Buur lagu dul lugeeyo buurta ugu halista badan adduunka. Waa duni la yaab lehe, ma ku dul lugeyn lahayd buur dheer oo labada dhinac ka qoran oo dhuuban oo u eg sidii seef meel la dhigay, taasi oo haddii aad dhinaca midig amaba kan bidix aad uga dhacdo ay kuu dhammaanayso oo aan dib dambe laguu arkayn? Dalxiisayaasha ayaa loogu dawgalay inay raadsadaan meelaha mucjisooyinka ah si ay taariikh u reebaan amaba ay xog itus oo itaabsii ah uga kaydsadaan. Buurta marka kor laga soo eego waxay u eg tahay sidii qof mascagalay duudkeeda sare ku dul lugaynaya, taasi oo ay suurtagal tahay in aad dhinac uga siibato. Marmarna waxaa la moodaa feero xayawaan ama hal feer oo weyn oo dusheeda lagu soconayo. Haba lagu socdee, dhumucda dhulka kuu bannaan inaad ku lugayso waa wadiiqo yar oo lagu sheegay 50 sentimitir. Waa halkii uu abwaankii Soomaaliyeed ka yidhi: "Rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushay." Ma aha dhul uu xamili karo ama ku dul socon karo qof calool jilicsan ama ku wareeraya fogaanta uu dhulka hoose uu ku jiro. Waa mid ka mid ah mucjisooyinka dhulweynaha Shiinaha. Goobtu waa Shenzhou oo ku taalla gobolka Hunan ee dhulweynaha Shiinaha. Intii aan halkan la baran oo aanay caan bixin ma lahayn xitaa meel yar oo silig ah oo la qabsado sida haddaba laga dhigay. Sidaa ayaa lagu booqan jiray oo lagu dulmari jiray meel nus mitir muddo dheer lagu lugaynayo. Haddii aad labada dhinac mid uga dhacdo ka hor inta aan lagu soo saarin ayaa tacsidaada la dhigayaa oo ehladaada lagu wargelinayaa in hebel ama heblaayo uu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sababta sidaa loo yeelayo waa in la hubo in aad dhimatay oo aan nolol lagaaga soo saari doonin togaga kaa hooseeya ee webiyada ah ee biyuhu ay qulqulayaan. Kolkii la arkay in dalxiisayaal caalami ah ay danaynayaan ku dul socoshada tuurtan yar ee u samayska eeg neef dibi ah feerihii, ama haddii kor laga soo eego la moodo bahal xamaarato ah oo dushiisa lagu soconayo, Shiinuhu lacag badan ayuu ka sameeyey, haba lagu dhintee. Waxaa jirta xan iyo sheekooyin Shiinuhu isla dhex mari jireen, taasi oo sheegaysa in qofkii lugeeya halkan uu nasiibkiisu wacnaan doono, balaayana aanay arki doonin. Waase qofkee? Waa qofkii ku guulaysta oo aan ka dhicin. Waxyaabaha la yaabka leh ee buurtan ay leedahay waxaa ka mid ah inay u eg tahay sidii sibidhkii amaba shamiinto ama meel shub ah, laakiin ma aha oo waa dabiici. Culimmada dhulka iyo buuraha eega ayaa sheegay in buurtani ay sidan noqotay kadib markii roobabku ay ka soo liseen labada dhinac. Sidoo kale waxaa lisanka buurtan sidan ka dhigay dabaylaha iyo qorraxda kumaankunka sana garaacayay, sida lagu soo warramay. Waa sidiiyo lagu yidhi seef amaba mindi ku dul soco. Waxaa jira shaqaale Shiinays ah oo dadka meesha ku cusub u fududeeya socodka, waxna u tilmaama oo sharaxaad ka siiya sida la yeelayo. Cabsida laga qabo in halkaa laga soo dhaco darteed, ma jiro qof keligii iska socon kara oo buurta ku cusub. Waa dhowr nooc oo mar waxaa la fuulayaa figta sare ee buurta, marna waxaa lagu dul soconayaa meel siman laakiin masaafo dheer ah. Waxaa kale oo jira buundooyin dadka keli ah loogu talagalay, kuwaasi oo ka samaysan xargo, biro iyo muraayado. Waxaa la isaga gooshaa laba buurood dhexdooda. Dhexda markii aad marayso, haddii aad hoos u eegto dhulka hoose iyo inta uu kuu jiro, waxaa dhici karta in aad miyir beesho, matagto amaba aad argagaxdo, kadibna halkaa lagaa qaado adiga oo lagu garabgelayo. Waa haddii aad ku cusub tahay buuraleyda magaalada Shenzhou ee gobolka Hunan. Buuraha qaar ayaa u samaysan sidii mudac ama mindi cirka eegaysa. Waa hab dabiici ah oo ay weligood ay u samaysnaayeen. Meelaha qaarkood dadku iskuma aamino oo waxaa lagu tagaa figta sare xarig dheer oo la raacayo, mana la cuskado si kalsooni loo helo oo aan salaamaha looga dhicin. Sannad kasta waxaa warbaahinta lagu shaaciyaa warar sheegaya dad ka dhacay buuraha Shenzhou halkaasna ku geeriyooday. Sidaa oo ay tahay, waxaa weli sii kordhaya dadka booqanaya ee raba in ay sawirro ay ku soo galaan ama ay ku lugeeyaan. China waa wada mucjise eh. Buurta lagu magacaabo Monti Hua waxaa la isku raacay buurta ugu khatarta badan buuraha adduunka oo idil inay tahay. Waxa ay ku dhowdahay magaalada lagu magacaabo Hayin ee gobolka Shaaxin ee dalka Shiinaha. Waxa ay u dhexaysaa Yellow River ama webiga Huruudda iyo dooxada lagu magacaabo Wei.
Heerka badda waxa ay ka sarraysaa 7000 oo fiit. Dad ayaa halkaa tigidho u goosta si ay u fuulaan oo ay isaga soo lulaan dhinacyada buurta intaa la eg. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaab kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.